Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Bal markaan iyo qubanayaalkeeni ciyaaraha, Arsenal waxa ay u laaban lahayd heerka hoose, Chelsea-na waxa ay noqon lahayd championka England. Waxaanu eegi doonaa Premier League iyo cayaarihii ugu dambeeyey sida ay ahaayeen. Haddii Premier League lagu qiimeeyo kulmadii ugu dambeeyey, yani lagu qiimeeyaa, Chelsea ayaa noqon doonta championska yaa, halka sidoo kale Arsenal qaybaha hoose laga raadin lahaa. Oo kooxdaadu maxaa ku dhici lahaa ciyaarihii ugu dambeeyey haddiiba ay noqon lahayd in la yihahdo Premier League waa dhammaaday? Haddii hadda la dhaho yaa, oo koox kasta dhibcaha ay hesha la caddeeyo, buluuc cimaamadeedu lama haysan karo. Kooxaha qaarna heerka hoose baa laga raadin lahaa, kooxuhu qaarna dhexda bay ku dhumi lahaayeen, dadkuna waalayana meelaha dhexbay iska joogi lahaayeen. Waxaanu eegi doonaa horyaalka Premier League iyo sida uu ku socday cayaarihii ugu dambeeyey, maadaama dib loo soo laabanayo. War hadda saaxib channel ku cusub, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Okay, waa yahay. Bal markaan waxaanu eegi doonaa qubanayaalkeenii goosgooska ahaa iyo waxyaabaha ciyaartoygu ka hadlaya ama koox ka hadlaya ayaan kusoo qaadanaa xubinta tan. Waana xubin aanu kusoo dhex darno labada waqti ee wararkeena, kan habeennimo iyo kan duhurnimo bay u dhexeeyaan, oo aanu ka hormarnaa yacni una dhexeeyaa. Waa yahay. Bal haddaba Premier League is back. Okayba, marka lasoo laabanayo ciyaaraha oo siduu xaalku noqon doonaa yaa, maadaama baryaha la maqnaa oo la xuleynayay, Premier League waa soo laabanaya. Dadka qaar aad bay u dhararayaan, dadka qaarna madax xanuun buu ku yahay Premier League, dadka qaarna iyagoo gurimayu Premier League laga kala tagay maalin laweyd oo xulka la aaday oo guryan haya yaa wayaaban xaaladda ku waxaysan tahay. Marka maadaama Premier League uu soo laabanayo, waxaanu eegi doonaa sida ay xaaladdu ay ahayd inta aan la bixin, marka lasoo laabto iyo wejigeeda. Waan arki doonaa wuxuu xaalku noqdee. Laakiin maadaama baryahan kooxu qaar bay u saarnayd, bal haddii xulka laga soo laabtay inuu dadka qaar motoorka dabaa laga yaabaa, dadka qaar in xulo la aada dhib ay ku qabaanba, inkastoo dhaawacyo ay hadda jiraan, haddana dadka qaar markay is uroon yihiin markii xul la aado maalmaha hore ma kacayaan. Sida Manchester United baa kamid ah. U fiirsata Manchester yaa, baryahi markay roon tahay ciyaar xul la aada, xulalka baralaad kusoo xulka markay aadaan, xulka markii laga soo laabto, Manchester janta waa isla qabsan kari wayna ciyaarto, yacni lugta waa isla wada qaadi karin, yacni siday u ciyaarayeen markay baxayeen ma ahan. U fiirsa Manchester iyo kooxaha qaar oo kale yaa, Manchester sida waa caado u badanba. Manchester say u roon tahay hadda baryihii lasoo dhaaf waa rooneed, xulul ma la aaday, waa laga soo laabanayaa. Bal waxa dhaca bal u fiirso baryahan, xaalkoodu waa fiicnaa. Haddaba maadaama lasoo laabanayo Premier League, isbuuca ugu horeeya ciyaaraha jiri doona waxaa kamid noqon doona Sabtida oo kale Arsenal iyo Southampton ayaa ciyaaraya oo 6da maqrib bay ciyaarta soo geli doontaa. Si lamidna waxaa jiri doona Arsenal ilaa Southampton. Oo Arsenal waa Southampton kolba way garaacayaan baan malaynaya, laakiin Arsenal waa iska Arsenal. Waxa weeyaan mararka qaar shaqa ma rabto, meelaha iskaga kor kufkufaysaa ahi low. Sidoo kale waxaa ciyaari doona isla Sabtida Crystal Palace iyo Liverpool baa ciyaaraya oo Selhurst bay aadayaan. Liverpool garoonka Selhurst bay aadaysaa ay ku ciyaarta, Crystal Palace bay aadayaano, iyana waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo sida Arsenal oo kale, 6da maqribnimo iyana ciyaarta soo geli doontaa. Marka Liverpool iyo maxaa la leeyahay Crystal Palace, nimankii xooga badnaa soo ma ahan. Crystal Palace waa roon tahay hadda kahor xataa Liverpool horyaalka waa gafiyeen hadda kahor bay ahayd yaa, waqtigii Suarez iyo Gerrard iyo Sterling iyo waqtigii Liverpool ay kacsanaayeen bay ahayd. Markaa haddayba dib usii kaceen. Marka Crystal Palace iska roonta, walaayad waa la saaran karaa, wax waa celin kartaa, laakiin maxay kugu taalaa haddii ilmaha dadaalaan yaa, waxa weeyaan ilaa iyo 90 waa hay karaan, laakiin 5 daqiiqo ugu dambaysa nimankan haadna bob bubuwo ku dhaca iyaga dhanba, woof woof, intay kasoo galayaan, intay kasoo galayaan, mar waaxad la wareejinac bay kugu kor wareeganayaan. Nimankan dhib badnaa yaa. Marka Crystal Palace waa roonaan kartaa oo yacni xataa halkoo kambi xataa Crystal Palace waa laga yaabaa inay Liverpool yac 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 tiraahdo oo yacni iska celiso, laakiin kambiyaha labaad markay nimanka kambi labaad ay arkaan 70 soo socotay, markay arkaan daqiiqada 70aad soo socotay iyo daqiiqada 60aad iyo 80aad markay arkaan, marwaxad bay camal u wareeganayaan, woof maanta waa intaas, kana soo orda, kana sii orda, waa gamaan geeska lagaga keenaa. Weliba 5 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta waa stoppage time, waqtigii kaloo baa la joogay inay baxsan karaanba. Marka adi Crystal Palace wax walaa waa laga rajeynaa toddobaadkan, laakiin nimankan reer Spurdamis lahaa meel xilli xun leela baxsanaa micnaha. Hahey, marka waa ka nimankaayo wallahi wala farasahay, rag badan oo khatar badan meesha waa joogaan, laakiin wuxuu waa Liverpool, laakiin marka ma umalayn karti kuwaasi wax lamid inay celin karayaan oo nimanka shaqay diyaar u yihiin. Laakiin ciyaarta ugu adag isbuucu waraa jiri doona wishka hayero waa ciyaarta udhexaysa Manchester City iyo Chelsea.
Itixaad baana lagu ciyaarayayo, waana Sabtida bay ciyaarta soo geli doontaa. Reer Liverpool kale markay ciyaartooda soo daawadaan oo kale waxay u gambardhiganayaan Man City. Still waxay taageeri doonaan Chelsea bay taageeri doonaan. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa ma Chelsea caadi oo marka kuwaan iska galab galab waayaan City, aan City balaayo weyn isleeyihin, micnaha City waa balaayo soo laba kaclaynaysa isleeyihin, micnaha waxay kolba taageeri doonaan baan isleeyahay oo miyaanu ahayn. Waxay wa Chelsea taageeri doontaan Soomaha kulka City iyo Chelsea, ha Chelsea taageeri doonaan. Waxay isleeyihin City yaa hal la sii garaac bay isleeyihin. Weli waxay u rabaan in City la sii dheeray u baahan yihiin, macnaha waxay isleeyihin City dhibley waa dhib badan tahay City, hal mar bay soo dhahaysa haddana markaas har haye hii dheg maxaad rabtaa horyaalkan kaa qaada oo cada ha daf waana dafay. Marka waxay isleeyihin kuwaan ma dhintaanay qabaane, horta kuwaan la sii garaac isleeyihin. Marka ayagu reer Liverpool waxaan malaynayaa inay Chelsea taageeri doonaan baan malaynayaa. Marka ciyaarta Bridge ka dhacaysa Etihad Stadium waxay soo galaysaa Sabtidu 8:30 fiidnimo bay ciyaarta soo geli doontaa, waa loo faysteen doonaa. City waxay kusoo weerareen nimankii Liverpool bay kusoo weerareen, haddii Chelsea kusii weerarto City horyaal iska dhaafe, afar sareen u dagaalshamay noqon doontaa. Marka waa ciyaaraha soo socda ee Premier League weeyaano. Chelsea marka ciyaartan Chelsea waa lagu cadcad yahay baa la leeyahay, laakiin Chelsea Lampard wiilashiisu waa niman caadi ahayn, way kugu montiyeynayaan, kugu abrahamaynayaan, kugu georgiyeynayaan, kugu williamaynayaan. Waa kaa xataa gadaal tag Zoom iyo walaalkii muxuu ahaa yaa ii sheegaya Qaytimori iyo ha cunug kala lagu soo diray baryahan dambeedka madax ka ciyaar maalin xataa gool ku fakinayay ha Reece James iyo ay Lambaada waana waale Lampard ilmaha sirisku nagu waalay sanad ciyaareedkan. Marka waa kayo ciyaaraha Sabtidu jira. Axadana waa Sheffield United iyo Manchester United. War haddaad Sheffield ku korkuftaan Manchester ay Axadda 7:30 fiidnimo haddaad ku korkuftaan Sheffield, niman shaqa marabtiina meel fariista. Xataa Aston Villa iyo Newcastle lugta kulanka ugu dambaysa intuu noqon doonaayo. Marka waa kaayo ciyaaraha Ingiriiska maadaama ay soo laabanayaan baan dhac ka sii siinayay. Aan u laabto muhiimadda sheekadeeda oo ahayd haddii la fiiriyo kooxaha Premier League baryahan kooxa bay u saarneyd. Haddii aynu eegno Premier League kulamadii ugu dambeeyey kooxaha marka aan ku qiimeyno xaaladda ciyaarada ay ku jireen, haddii aanu eegno waa lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, sida lixdii kulan ugu dambeey lagu kala fiicnaa, haddii horyaalka Premier League lagu kala qaadi lahaa yaa qaadi lahaa, yaana waana kuwe kooxaha ugu fiican lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Dhibco ahaan baanu fiirin doonaa. Hadda waa lixdii kulan ugu dambeey laga soo qabanaya, macnaha lixdii kulan ugu dambeey Premier League. Haddii Premier League laga furi lixdaas kulan uu ahaan lahaa furitaankiisa iyo dhamaadkiisa, maxaa dhici lahaa? Arsenal zoonka Serie B day gal lahayd, Chelsea-na kuwa ugu sareey bay noqon lahaayeen. Bal u fiirsa, waa ka lixdii ciyaar lasoo dhaafay lagu leeyahay Chelsea waxay adkaatay lixda ciyaaroodba, waxaanay dhaliyeen yaa waxaana ay aan irahday ay hele waxaanay heli lahaayeen 18 dhibcood bay heli lahaayeen. Bal fiirso, hal bareejana ma gelin Chelsea, hal marna ma laga badin. Ka war, waa lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Arman City oo iska jira nimankan Lampard u wato, nimankan waa laga yaaba yahay, waa lixdii ciyaar lasoo dhaafay marna man laga badinba, way wada badinayeen, 18 dhibcood bayna haystaan nimanka la yihahdo. Marka haddii Chelsea, marka haddii la dhihi lahaa lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ku bilaabmaya ama ku dhamaanaya haddii la dhihi lahaa, iyaguba Champions ahaan lahaa. Lampard ayaa kugu timooriyeyn lahaa, timooriya kugu luxi lahaa geedka, madax toosa kugu xanaaqa micnaa, ha waalo toos u waalo, haya macquul maahan Timori maa koobna laga qaadayna iyo Abraham ma haddas ayuu Lampard nagu waalay baad dhihi lahayd. Ha marka Chelsea baa ugu dhibco badnaan lahayd, 18 bay haysan lahayd. Liverpool baa labaad soo gal lahayd. Liverpool mar kasta meel xun joog waa iyadu ma hartaba, haddii xataa lix kulan lasoo tiri xataa waa noosha macnaa. Waxaad ku dareemaysaa marka nimankan ama lix kulan soo tiri ama 18 kulan soo tiri ama xil ciyaareedkana soo tiri, markaas ay way fiican yihiin. Waxaa lagu leeyahay Liverpool iyana waxay haysan lahayn bal labaad bay soo gali lahaayeen, waxay haysan lahaayeen 16 dhibcood bay haysan lahaayeen. Shan bay adkaadeen lixdii ciyaar ugu dambeeyey, halna bareejo bay galeen, 16 dhibcood bay haysan lahaayeen. Chelsea bay ku xigi lahaayeen. Lacalla haddii horyaalku meesha ku dhamaan lahaa, iyagu markasta malxiis weeyaan Liverpool, malxiis bay haddana markaas iska lahaan lahaayeen. 30 sano malxiis, mar badan bay malxiis soo noqotay sida sanadkii lasoo dhaafayo yaa ahi ta yani hal xabaa hal dhibcood baa sanadka hore malxiis looga dhigay. Ha iyaga ulululula sanad kasta iska yirahdaan, yaa sanad kasta waa ululeeyaan bicnaha, yaa way ululeeyaan, wax ma qaadaan moogtahay ayaga, laakiin sanadkan cumada rabaan. Marka Liverpool haddii xataa Premier League intuu ka bilaabo ku dhamaan lahaa, still mana laga qaaday haddana ay dhihi lahaayeen, laakiin ma ku dhamaanayo horyaalka Premier League sanadkan, sanad meel u socotiin baan malaynayaa. Marka lixdii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool 16 dhibcood bay ka heshay, Chelsea waxay ka heshay 16 dhibcood bay Liverpool ka heshay, Chelsea 18 dhibcood bay ka heshay. Leicester ayaa saddexaad galeed, iyana 15 dhibcood bay heli lahaayeen ciyaarihii ugu dambeeyay lixda ahaa, iyo 15 dhibcood bay ka heleen, waaba saxe, shan ciyaarood bay adkaadeen. Bal fiiri, yaa hal mar unbaa laga badiyey. Wolves baa afraad soo geli lahayd, 12 dhibcood bay haysan lahayd. Manchester City shanaad bay soo geli lahayd, 12 dhibcood bay haysan lahayd. City lixdii ciyaar lasoo dhaafay afar ciyaarood bay adkaatay, bareejo ma gelin, laba ciyaarood baa la garaacay. Ka war City, waa lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Ka war City waxaa la garaacay laba ciyaarood baa la garaacay, halka Chelsea aan marna la garaacin, halka Liverpool keliya hal barajo ay gashay lixdaas ciyaarood. Bal fiiri marka City Liverpool inay shaqo inay kala waa waxaad ku dareemaysaa Liverpoolna shaqo rabto. Bal fiiri lixda ciyaar soo dhaaf, Liverpool hal mar xataa ma la garaacin, hal barajo bay qaadatay bis lixdaas ciyaarood, shan ay badisay. Cityna waa kaa afar ay adkaatay, laba jeer baa la garaacay. Micnuhu waa dareemaysaa City sanadkan aad baa looga roro yahay. Ha, lixdii ugu dambeeyay markaad ka fiiriso nimankaas shaqa diyaar baad arkaysaa. Hey, waa kaa marka City 10 dhibcood waxay joogi lahaayeen, 12 dhibcood. Newcastle lix waxay joogi lahaayeen 10 dhibcood, lixaad bay joogi lahaayeen. Toddobaad waxaa joogi lahaa Sheffield sagaal, Sheffield United sagaalaad bay joogi lahayd. Brighton waa Sheffield toddobaad bay joogi lahayd, sideed Brighton baa joogi lahayd. United tobanaad bay joogi lahayd, waa sagaalaad bay joogi lahayd oo sideed dhibcood ba meelaha la joogi lahayd. Lixdii ciyaar lasoo dhaafay United laba ciyaarood bay badiyeen, laba bareejo galeen, labana waa laga badiyay. Iyaga jugtaa lagu hayaa kuwa kaa. 10aad waxaa joogi lahayd Aston Villa, Burnley 11, afar Arsenal aan raahday Everton 11, Burnley 12, Palace 13, Bournemouth 14, 15 waxaa gali lahaa Watford. Arsenal kaalin 16aad bay joogi lahayd haddii la tiri lahaa ciyaari ugu dambeeya lixda ah. Arkuwaan shaqa marabaan, bal fiiri lix dhibcood ay haystaan ka war lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Arkuwaa ma shaqaystayaal waa hadday xitaa baaba xataa soo gateen xataa wax matarayaan kuwaan ma cimaamad iskale. Arsenal weligeed ma toosaysa adiga. Arsenal yaanu madaxa kaa waalin. Ahey, waa nimanka shan lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal kaliya hal ciyaarood bis bay adkaatay, saddex bareej bay gashay, laba jeerna waa la garaacay. Meelay lix dhibcood joogaan. Nimankan shaqa ma yaraan marka, nimankan shaqa ma rabaan, nimankan sheeka iyo shaahay meesha ku hayaan iyo dheedheel iyo quslay ku hayaan meesha. Ha, dheedheel waa Arsenal dhanba waaba kaftanba naga daayaaqay waxa ka had zoonka Serie B-duba Arsenal wax yar bay u jiri lahaydba. Kuwa ugu hoosey 18-ka jooga laba dhibcood bay haystaan, Arsenalna waxay joogtaa lix dhibcood bay haystaan, kuwana laba dhibcood bay haystaan. Marka Arsenal 16aad bay joogi lahayd haddii horyaalka Premier League lixdii ciyaar lasoo dhaafi lahaa la qiimeeyo, waxay joogi lahayn kaalin 16aad. Iyaga West Ham waxaa u dhexeeya marka waxaa u dhexeeya kaliya afar dhibcood. Norwich baa ugu dambeey, Southampton baa ugu dambeey, Norwich baana kasii sokaysa. Marka Premier League haddii la tiri lahaa lixdii ciyaar lasoo dhaafay, Chelsea baa Champions noqon lahayd, Liverpool malxiise marka la noqon lahayd, City banaanka lagu tuuri lahaa, Europa League-geeda aadi lahayd, Arsenal Serie B baa loo diri lahaa, yacni bay u qarka u fuuli lahaayeen, laakiin waa sigan lahaayeenba. Halka Manchesterna ay lambar kaalin sagaalaad xataa Europa League xataa ay waayin lahaydba. Waa ka intaan ku dhaafno. Waar may Tottenham kuwa waa kuwa ka taalaay yaa iyaguna Tottenham may 17aad bay joogi lahaayeen. Iyaguna Arsenal wax ma dhaamaan, min lix dhibcood bay isla haystaan.